Waxaa sababtaas keentay in SSC lagu dabafeedhaan kuu sheegayaa. Nin Warsangeliya baa tahay, magac baad ila sheeganaysaa, nin Aadan Siciida baa tahay. Shalay markii la yidhi Ceergaa baa la gelayaa, futada xaska la wada gasheen, shir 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 shir, futada xaska la wada gasheen. Haye, gawaadhidii halkaasi taagneed, tiknikadii SSC halkaasi taagneed, arrin Warsangeliya gaari soo kaxaysta waa la waayey. Aad Nuux Cumar iyo Bohoqis laba Ceergaabo guriga kale hanti kule, annaga hanti kule, haddaa adigu hanti kule Ceergaabo libaaxow, nin Warsangeliya la sheeganaysaa. Berrito ogow, qol kale markaa fuushid meega waxaa loo qaadanaya Nuura af casa 90-ka Majeerteenkan haddeer aad u raxlaynaysa ee meega ku qaataan ee leeyihiin Majeerteen meega ku qaataan. Wallaahi bilaahi tallaahi, adiga berrito lagu oranaya, aniga lagu oran maayo. Bohoqis laba ma taalo, aday kuu taallaa, baa berri meega lagula qaadanaya. Ma fahantay? Horta wiilka SSC waa wiil aan isku difaacnahay, waa wiil aan isku jiidnahay, waa wiil aan meel ku wada dhimanayno, waa wiil aanu isku caawa isku jiid joogno. Gawaadhidii Bohoqis laba, gawaadhidii SSC isku meel joogaan weeyaan. Taasaan ku idhi waxa weeyaan inaan nahay nin reer SSC, taasaan ku aaminsanahay. Ma fahantay? Marka labaadna waxa weeye calanka Puntland buu ila siman yahay. Calanka Puntland iyo calanka SSC Khaatumo aniga waxba isuma kay dhaamaan. Labadaba Harti baa leh, Siciid Harti maxaa Harti baa leh. Haddaan kan ku feelana dee waa isku midkii, laba nin oo imaadeerada iyo weeyaan. Maxaan kala jeclaanaya oo kala raxraynaya? Maxaan kana cadow uga dhiganaya, kana uga dhiganaya bahalkii? Maan labada nin adigu kuu sinay, ninka Maxamed Harti, ninka Siciid Harti, ma inay kuu sin labada nin maadeerta ahayn, maayna kuu sinay adigu? Marka aan Siciid tahay, haddaba Warsangeli markay tahay aan Siciid tahay, inaad waxba kama goysid. Anaa runta ku sheegay libaaxow, mana matali kartid Warsangeli. Gaangis Garaad Cabdallah baa halka fadhiyo, Suldaan Saalax ugu qoran tahay, majuq baad ka oran kartaa? Suldaankii dhammaa ee beelaha Warsangeli ee Daarood baa halka fadhiya, Daarood lagu oran jiray baa halka fadhiya. Maxaad aniga agteeda ka goyn kartaa? Markaa nin Garaa Cabdallah ahay, waxba agteeda kama goyn kartaa. Aan Siciid baa tahay, history taariikh baa imanaysa halka kan. Ma fahanti? In adeer reeraha hanugu juqjuqayn. Intaa meeg baad loo ordaysaa dadka, intaa marna Majeerteen baad isku qaadaysaa, marna Dhulbahantaad isku qaadaysaa, marna baalkaas isku qaadaysaa. Haddaanan taariikh hayn oo victim tahay, Aadan Siciid baanahay, Warsangeli ku hoos dhuumo. Maxaa Warsangeli kaa rogay? Garaa Cabdalaha taariikhda kula dhug, Maxamed Cali Sharo kula dhuuq, ha ka degin meel. Haddaa uga degtay, walaahi bilaahi tala Aadan Siciid baad tegaysaa, that history break baad tegaysaa, wallahi bilaahi talaahi. Marka inaadeer aniga ha igu soo ordin Ceergaabana. Waxaan ka gelo waa la yaqaanaa. Ma fahantay? Aniga weli wiil Ceergaaba intuu halkaa qabto oo Bohogees labaa Ceergaaba dhexdiisa waxba lagagaba samayn karo. Wiilkii saraakiisha Ceergaaba ku leynaya baa tahay adiguna. Wiilkii dabada inta Hargeysa tagtid cadowga usoo kaxaynaya Somaliland baa tahay Sanaag. Anna wiilkii Sanaag cadow ka difaacaya baan ahay. Maxaa isu keentay Ceergaabo? Saanu ma dego. Maxaad ka doonaysay? Waayahay, Hargeysa ka doonaysay inaad arkaa shalay lagu dagaalamayey buur aad hadaftimo ciidanka Somaliland u keenaysa, anna aan ka celinayo u dhimanaya Xayle Xaaji Diraac weliba Inaad sugdiyey Xayle Xaaji Diraac oo Bohoq Islaam muxuu u difaacayay ciidamada uga difaacayay Somaliland?
Soo qabo Berdilaash.
Soo adeerkay ma ahayn? Adna cadow baa soo waday. Somaliland waxba kama tarisid, Puntland waxba kama tarisid, SSC Khaatumo waxba kama goysid, intaba lakana waxbaan ka gooyaa. Markaa nin Bohoq Islaam halkaa soo fadhiyo. Markaa in adeer labadeenu kala taariikh weynin. Haddaad halka meeg usoo halka aad hadal dambe ku celisana, wallaahi bilaa taariikhda halkaa soo dhigay baa ilaahay ogyahay. Harti baa ku kala dareeray caawa. Sii daa.
Wallah waa adkaatay.
Ma dhamaysto.
Waayahay.
Muudka muudka gal Marka muudka gal.
Libaaxa sii daa marka.
Marka horta inaadeer waa nasiib darro, Bohogaysla baanahay, Ceergaa baad dhigtaa ee wiila inaadeer wiilka waa wiilaada Ruusha Puntland aad sheegaysid inaadeer.
Libaaxow, libaaxow, ma maqlaysaa? Libaaxu, Suldaan, ma maqlaysaa? Hadalkaada iskale Gooni baa la hadlaya. Gooni ma joogtaa? Sug, Gooni ma joogtaa inaadeer? Gooniyow.
Ah.
In adeer adaa moderator qolka ayaa hadalkuu sii qabin adeer, anuu hurdaa qabto seexanaya. War wadan oo ku salaamaya abti iyo Suldaan Saalax intiina dhammaan iyo Nicmo Jaamac.
Oo ninka caawa dhan dadka tuuraya Legooni buu ahaa.
Horta sii salaam.
War haddaan fahmay, haddaan fahmay.
Gooniyo cidnaha tuurin, dadkaaga isku wado.
Maya, Gooni Gooni
Abti libaaxu sii wado.
Qofka cid ma Anu dhaqanka noocaasa maaha.
Gooni qori uu hayo anigu
Anu qofkaas galno meeshaan
War waa ku salaamaya berdi haddaad waa seexanaya, waa seexanaya.
Bes, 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 bes. May dada, may dada.
May,
Waay, libaaxa sugaya, libaaxa sugaya, libaaxa sii daa, waay libaaxa sugaya.
Hadiru niikinayaa.
Waranaa joog, waranaa joog, waranaa joog.
Labada yadaa.
Anaa joogay.
Udaa Gooni.
Okay, waa joogaya sii daa. Waa joogaya sii daa.
Wareer, horta beer dilaacshow nimankan hadalka inaya.
Waaba la joogaa Tiim Boosaasaa joogaa, war tiim Boosaasaa joogaa.
Wareedhe, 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 maxaa la qaylinsaan dee?
Gooni inaad sultaan muudka noo galnaader.
Wareedhe, inaan horta wax yar kaadiya. Hadda ninkaas Suldaan Saalaxa wuxuu yidhi Gooni baa noo kala ninka. War Gooni Warsangeli ma yaqaano, oo Dhulbahanto ma yaqaano, oo Harti ma yaqaano, oo Daarood ma yaqaano.
Baad ka adagtaa.
Gooni udaa, Gooni udaa, libaaxa laas qoray ceeb weeye.
Anna tuman ku qabanayaa, isagana tuman
Maya, de waa adiga hadda qaylinaya inaan dhibanaad.
Ceeb weeye. Suldaanku daayay.
War ninkan libaaxa
Libaax muud kala, muud kala, muud kala.
Dee waa dhibanta, qof dhiban baa taha ah.
Libaaxa laas qoray daayay.
Inaad Gooni
What are you talking about? Dadkaa nagala hadlaysan yihiin maba aqaani anu.
Gooni Gooni udaa, Gooni udaa.
Gooni.
Gooni libaaxa laas qoray
Weligaa maaragtay Gooni oo Hartiya Daarood ka hadlaya?
Bes bes bes, gooni u daata libaax laas qoray, ceeb weeye. Libaax qaada abti gacani.
Gooni inaad
Nin baa wada hadlaysaa.
Libaax
Ninka Warsangeli ninka la hadal wax iska dheh. Maxaa nagaga
Oko oko, usiida usiida sida sida libaax.
Waqti u qabo beer dilaasho, waqti u qabo kusoo dhigo, anna waqtiga qaadanaya.
War
Salaad subax.
Ama iyo 10 buu soo dhigaya waaya, 6 daqiiqo qaadanaa, u daa, ku soco libaax.
Inaad ha ooy, inaad moodka gal. Horta niyo waxa weeye taariikh baa taariikhda ka sheekaysa maxay tahay? Madaa taariikh ka hadli karaa? Garaac Cabdullahi xitaa dhan baan taariikh maanta ii sheegi karin. Maxaa ka hadli kartaa inaad ninka ila doodi karo oo deegaan ii sheega, dhul ii sheegi kara ayaa wey wiil aadan siciidanay. Baran toddoba xaafadood weeye. Anaa ka taliya barantaa sheegaysa. Ninka ka aadama anigu wey hadafto, ninka aadama wey Laasqoray, degmada Laasqoray saddex degma Warsigada ninka degan waaniga. Ninka degaan ii sheegi kara ayaa wey. Ninka taariikh dagaal ii sheegi kara ayaa wey. Inaad ma waxa weeye majeerta cid baa ninka anigu Puntland taa sheegaysid 1998-dii xildhibaan baa ku yeeshay, waxbaan ku darsaday, saxaajaash baa ka mid ah. Aduu nin boogasaad xildhibaan kubaada yeelan, weligaa xildhibaan Puntland kubaada yeelan. Xad goladooda hal deegaan, golo deegaan oo xildhibaana oo xitaa golo deegaana kuma lihid Puntland. Sideed xildhibaan oo golo deegaana, ninka ugu xildhibaan badan magaalada Baran ee sideed xildhibaan oo golo deegaana kala soo baxay maana oo kule wiil Aadan Siciid. Adoo nin garaa Cabdillah xitaa haddaa fuushid, lix xildhibaan oo golo deegaana kaaga soo baxay oo bahba jeegteen uga soo baxay. Adiguna waxa weeye, aniguna sideed xildhibaan golo deegaana iga soo baxay. Taariikh way ku faari kartaa Ceergaaba. Waxa weeye taariikhda ka sheekaraysa maxay tahay? Dhulbahanta u niikinaysa adigu dee Dhulbahanta meel ku geeye. Ceergaabaa deganta waa laga soo barakiciyey. Hadda maanta anigu Booso guryaha ku leeyahay, Baran guryaha ku leeyahay, Hadaftuwa guryaha ku leeyahay. Intaba waxa weye dad boogas oo kasoo barakacay baa degan oo Ceergaaba laga soo qaxiyey. Maxay tahay taariikhda Ceergaaba qolkiisa la tegey? Bal nin boogas waa tahay, taariikhda sheegaysa maxay tahay niyo? 1998 Ceergaaba intii lagaa soo qaxiyey, Jidali rag ku dagaalamay walaale Jidali warrayaatay. Aaya Siciid baa jiximo noqday baan ahay. Aartu waa raggii Jidali loogu bixiyey baa 1990 kudii. Adigana waxa weye Dabala Xagare iyo waxa weeye meeshii Dabala Xagare lagu keenay oo aan kuu soo gurmanayay. Maxay tahay dhiminta inaad taariikhdana beenta aad ku faaraysa? Maxay tahay maantana today qaxooti baad ka tahay Ceergaabo? Dhulbahanta dhulbahantada uninkiisa Ceergaabaa deganta, Ceergaabo laga soo qaxiyey. Maxay tahay taariikhda beenta aniga igu godinaysid iyo waxbaan sheegaya? Taariikhda sheegaysa sheegdee. Anigu ninkii diyaaradaha dhacaya baan ahay, Booso Maxamed Cali Taar diyaarada ninka keliyo laandheere intuu qabo Maxamed Taar, ninkii Booso diyaarada ka dhacay Laasqori ka dejinaya. Taariikh baalkii miyaa jirta? Dagaal hadday noqotona Kalgubataane xagee xayraa sheegaysa ninkii Somaliland keliyo Carmele joogo in adeerkiisa oo wasiirka waxa weeye waxbarashada Puntland u diidayo Carmele joogay maan ahayn oo Somaliland aaminsana maan ahayn. Maxaa iiga Kalgubataane raggii ku dhintay Saar Xadrab adeerkii waa raggii ku dhaawacmay. Waxa weeye ninka la yidhahdo ninkii loo jiray waxa weeye mataqaanaa Shawtal Xasan Xiiri raggii ku dhintay buu ka mid ah. Maxay tahay taariikhda ay sheegi kartaa? Carmale maan ahayn tii Somaliland joogtay oo waxa weeye Dabagale hadda waxa weeye ninkan hadda yaa booliska ahaan jiray Dabagale ninkuu ka khudbaynayay maana Carmale aad keenaysa Somaliland adigaan kaa difaacayay. Carmale Kalgubataane adigu kula dagaalamayo hogaaminayay Somaliland adiga maan ahayn. Maxaa taariikhda ka sheegan kartaa inaad? Maxaa taariikhda beenta uga sheegan kartaa? Taariikh Suldaan Cali Shire waxa weeye, Allah u naxariistee, isagoo waxa weeye anigu Laasqoray taa keenay oo gabadh reerkayga gursado keenay oo halkaa ii deganaa waxa weeye baalkii ah oo anigu suldaankaa ka dhigay maan ahayn. Maxaa taariikhda inaad ka sheekan karaa? Suldaan Cali Shire ninkuu keliya oo waxa weeye ciidankii waxa weeye mataqaanaa Maaraweyn ninkii lahaa soo u sameeyey soo aniga maaha oo sayidku intuu la soo dagaalamay waxa weeye sayidku intuu waxa weeye la soo dagaalamay soo waxa weeye ka baalkiyey soo aniga maaha. Inaad yar taariikh beena inaad yar hadday taariikh noqotana nin waxa weeye taariikh iyo wax beena iyo maantana inaad yar baraka Dhulbahanta hordaada ku xoreeya, Ceergabaha ku xoreeyeen. Haddaa ku sheegay Ceergaba ninka hortaagana waa aniga. Hub hadday noqotona 100 gaaro tininka guriga maanta aniga itaada. Maxay tahay taariikhda ka sheegi kartaa? Boqolka istabaana Dhulbahanta u niikide shalayba Dhulbahante iyagoo inadeerka wasiirka waxbarashada Dabaraxa intuu tegey ninkii soo weeraray 2019-kii YouTube ku jirtaa Dhulbahantu ahayo isaaq kuu soo kaxaystay oo shanta dhikaa dilay. Maantana iyagaa u niikinaysa. Aniga Dhulbahante waxna igama dilin, cuqdad waxa weeye bahalkan uma qabo, laakiinse siyaasadda Puntland baan anigu taageersanahay, saasaan ka soo jeeda. Hadday Dhulbahante noqotona 2019-kii wasiirka waxbarashada in adeerka nin boogasta waa Dabala Xagaru tegey ninkii intuu waxa weeye Dhulbahante Naaliye Axmed intuu kusoo duulay Isaaq soo kaxaystay kusoo duulay shanta nin kaga dilay Damala Xagare. Dee Dhulbahantu ahaa inaad yar adu ahaa adoo boogasta waa ahaa oo shanta nin kaaga dilayay oo isagoo Isaaq wato uu kusoo duulayay. YouTube ay ku jirtaa wasiirka waxbarashada Puntland 2019 markuu Dabala Xagare tegey, magaalada tegey oo Isaaq kuu soo kaxaysanay. Aniga meel waxa weeye mataqaanaa inaad yar hadday taariikh waxa weeye taariikhda beenta deegaan hadday noqotona inaad yar Garaacabdal oo dhan baa dhul ii sheegi karin. Garaacabdal xaggee degaan? Bal ii sheeg maanta Garaacabdale meeshay degaan, inaad magaaladaasay degaan idhe. Waxa weeye inaad yar waxa weeye taariikhdan beentaa dadka cayda usoo jiidaysid iyo reerka cidiga difaaci kartaana ma jirto reerkaa sheegaysid. Adiguna maanta barakac baa tahay inaad Ceergaabaa degaan, Ceergaabada ha kuu difaaceen Isaaq.
Ha kuu difaacay Dhulbahanta, orod Dhulbahanta u tago, Dhulbahanta ii difaaca dhe. Puntlandta aad sheegaysa tuwal fara caasi bogasto Puntland golo deegaan, hal xig golo deegaan kuma lihid, xildhibaan kuma lihid, wax kumaada darsan. Anigu Puntland baa wax ku darsaday, Kuluc baa maanta ii fadhiya. 1998-dii Puntland baa wax ku darsaday. Maanta Garaa Cabdal oo dhan Puntland hal xildhibaan kuma leh, hal wasiir kuma leh, wasiir ku-xigeen kuma lihid. Maxaa taariikh ku doogta deegaan aad maanta igula doodo? Deegaankaasaan degana ka taliya iguma doodi karti. Deegaankay teganta inaadeer waxa weeye waxaan been tahay waxa weeye mataqaanaa hebel ma mateshid. Bal ninka dhahayo dhul baan deganahay, ma nin reer Cergaado barkaca aniga waxa weeye dhahaya Warsigani ma mateshid. War wiilaada rushaan aniyo hadda kuu sheegaya Laas Qoray ninka iskale oo ka taliya aniga wey. Badhana waxa weeye ninka ka taliya waa aniga, Hadaftona ninka ka taliya waa aniga, boosada aad sheegaysa xitaa.
Dhigo, ka dhacdo, ka dhacdo, ka dhacdo.
Ha, taariikh beera inaadeer dadka hala hor iman.
Iska dhig, iska dhig, iska dhig. Qalbada jebinaya haddaan caadi ruqasan.
Haddaad waxa weeye
Iska dhig, reerkaaga shuclad baad gelisay.
Sugu inaadeer.
Iska dhig des baryadu waa inaad baryadu waa Baryadu waa War muudka gal.
Wallaahi haddaan hadalka sii badisina, wallaahi haddaan hadalka sii badisina halkaasaan anigu tiro waa ka sheekanaya.
Muudka gal fadlan. Fadlan muudka gal.
Aye, bal Ku soco.
Muudka gal, muudka gal.
Ku soco.
Muudka gal. Shoolad baad reerkaaga gelisay, walaa baad uga saari karaya bilaa talaahi. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ninkan hadlaya waa nin Aadan Siciida. Aniga day 2025 saddex taariikhdaadu gebigoodu waa 2025 23. War who is the history? Way define of the history. Ninka la yidhahdo baan qeexaya anigu. Garaa Cabdalla afkuta, Garaa Cabdalla waa wiilka Warsangeli u taliya. Anaa Warsangeli ka dambaaba. Sudaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Maxamuud Cali Shire wiilka ku dhashay waa aniga. Dusha ha ku qaadan, anu iga dhashay. Dhulbahanta anigu reer islaameed ama Majeerteen ama Dhulbahanta afkayga laga maqli maayo, waayo anigu who is maxaan ahay anigu? Anu maan qof ahayn, maxaan dadka iskugu xuquuqaya? Anaa qof nool oo hadlaya taariikh leh. Maxaan reer kale uu ijaafaysanaya anigu? Hal reer afkay adiga intaa aad hadlaysay Dhulbahanta anigu not. Waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Saalax waa halka Garaa Cabdalle Bohoga Saba Ciise Garaad. Halkaasaan ka gelaya, halkaasaan kala hadlaya, qodobkaasaan anigu kala hadlaya. Waayo maxaa tahay Aadan Siciido? Aadan Siciid markaa tahay Maxamuud Cali Shire oo Garaad Cabdalle ah, maxaad u ahayd adigu? Adigu waxaad u ahayd reerka qura ee buurta ha igu soo dhicin timirta inta laga saaro la dhaho geeya meesha la yidhahdo Damalaha Gareeyo Ceelbu. Waryaa Aadan Rarata, magaca Aadan Ruush baa lagu bixiya, Aadan Rarata la dhahaa magacaaga rasmiga ah. Waryaa aadan Rarata caawa aniga taariikhka kala hadli kara nooc waxaa caawa anoo gara dhig Garaa Cabdalla inaan halka hataa soo fadhiisto caawa may kula qaato, wallahi bilaa waa ceeb bay ku tahay. Waryaa madaa reer sheerood gelin kara, wiilka Warsangeli wax ka dhihi kara oo reer ka difaaci kara waa wiil Garaa Cabdalla ama wiil Dubaysa. Nin kale kama hadli karo, nin kama oran karo Warsangeli ah anaa kuleh ama waa nuuc, waa wiil Nuux Mara. Saddexdaa reer baa Warsangeli cid wax ka dhihi kara. Inta kale oo dhani walaahi bilaahi talaahi juq ma oran karaan. Walaahi waa Aadan Rarata baa tahay 2005 iyo 2023 ilaa 25. Waryaa maxaad ku hadlaysaa? Waryaa maxaa tiri? Anigu wasiir baan leeyahay. Waryaa anigu wasiirka aad Puntland ku leedahay waxba igama. Anigu waxaan aaminsanahay taydaan aaminsanahay, qadiyadeedaan aaminsanahay, taydan aan leeyahay ayaan anigu aaminsanahay markaan nin Garaa Cabdalla ahay. Haye, waxaa tiri maxaad aniga la ima taliyo, qof yar nama daba faysto. Waxaan aaminsanahay anigu dadka leaders today and leaders yesterday. Waxaan ahay hogaamiyihii maantana waa noqonaya, kii shalayna waan ahaa. Kii shalay timirta ku saarayena waa aniga. Markaad nin Aadan Siciida tahay oo kulaha orod timirta cuqdada aad maanta Warsangeli ka qabtid oo markaad magaca Warsangeli ka xanaaqdid ninkii kuu jeexa waa aniga. Waryaa inaad Warsangeli ka xanaaqdo oo adigu oo magaca Warsangeli aad ka cararto anaa kugu sababay. Waxaan kugu sababay, ma garanaysaa inaan kugu sababay Aadan Siciid? Wallaahi ninka Aadan Siciid, qofka Aadan Siciid markuu sidaa u hadlo wuxuu nin Aadan Siciid aan Warsangeli baan hataa ku oran maayo. Sababta ku oran taqaanaa? Anaa ka saaray, anoo nin Garaa Cabdalla baan ka saaray. Saxiixa aad ku tagtay dowladda Soomaaliya anigaa iga qaadataa, kan aad dani ku hoos tagtay anaa iga qaadataa. Waryaa khayraadkaygii baa tahay. Waryaa adoo khayraadkayga waxaa rabtaa maanta inaad soo fadhiisatid inaad magacii reerka ku dushid. Aniga miyaa isoo wacdo tiraahda magaca Suldaan Saalax oo magaca ma qaato, maanta magaca Warsangeli ma ku hadla? Miyaa aniga igu tiraahd? Aniga isoo wici weyday intaad reere afka la gelisid adoo rarata ah. Timir baan ku saari jiray, maantana timir baan ku saaray. Haddaba maanta maxaa ka tahay? Yesterday maxaa ka tahay? Baarki Bohogas laba aan Siciid baa wada fadhiisan. Garaa Cabdalla dhanka iga dhig. Haye, 91-dii baad ka hadashay. 91-dii waa weli 29 nin oo Bohogays laba ah oo weliba aniga familkayga hoose ah baa ku dhintay meesha la yidhahdo Bahashi. Xaggee joogtay waryaa adigu? Xaggee joogtay? Xaggee joogtay marka aniga 29-ka wiil oo Bohogays laba ee weliba jifadeeda hoose ah ee ku dhimanaysay meesha la yidhahdo jidalida ka shakaysa anaa ku dhintay oo ku dhamaaday. Weli habeen nin aan sida ku dhintay taariikh ku lahaa. Xaggee joogtay? Waxaa laguu soo waray haafti baan laguu soo waray, waad carartay, bah ma jarteen baa difaacatay. Waryaa xaggee joogtay adigu? Bah ma jarteen baa difaacatay baa sheegtay. Barantaa degtay, baranta xaggee ka jirtaa? Baran reer Garaad baa tahay. Baran waxaa dega reer la dhaho reer Garaad baa dega oo loogu xiran yahay. Xaggee wasiirada kala soo baxdaa oo ku sheegaysay? Waxay ku sheegatay wasiirada, wasiir sheegan karaa